Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibadana YouTube. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, noo saar subscribe. Waa qeybtii labaad ee taxanaheena buugga la magac baxay Naftaydii Gacalo. Naftaydii Gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kasta waxa uu la tacaalaya dagaalkiisa gaarka ah, kaas oo aanad adigu waxba kala soconin. Naftayday gacalo, wax kasta si shakhsi ah ha u qaadan, hana u moodin in adiga laguu dan leeyahay. Cidna ha ka yeelin inay ku liido oo ay hoos kuu dhigto. Inta badan waxyaalaha dhaca adiga kuguma saabsana ee waa kuwo ku tacalluqa qofka iyo cilladihiisa ee gudaha ah. Marka ay dadku dhaawac kuu geystaan, ka eeg arrinta dhankooda, booskoodana isdhig, iska cafi, wax ka baro habdhaqankooda khaldan. Arrintan waxa dhacaya oo aana dib u noqosho lahayn ka soo qaad, ogowna wax walba inaanay ahayn sida ay u muuqdaan. Sidaa ayaad ku fiican tahay, cilladahaaga iyo iimahaaga xitaa waa kuwo qurux badan. Aqbal waxyaabaha aad ku fiican tahay, dadka kalena oo kuu agdhowna waxyaabaha aad kaga soocan tahay ayaga. Mar walba daacad baan kuu ahay naftaydaay. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan si wanaagsan ee aad dadka ula dhaqanto. Naftayday gacalo, qalbigeyga si dabaxsan ula dhaqan. Inta karaankaaga ah waad qabataa, xitaa marka aanad dadaal badan samaynin. Naftayda cafi, ku jeclow naftaada xaalad kasta, waayo jacaylka qudha ayaa wax daaweeya. Si kasta waan kuu jeclahay naftaydaay. Naftayday gacalo, si kasta oo ay xaaladuhu u adkaadaan, ha lumin dareenka xasiloonnida, jacaylka iyo rajada. Naftayday gacalo, mararka qaar Ilaahay inama siiyo waxa aynu weydiisanno si uu inoogu beddelo wax kale oo ka sii wanaagsan. Marar badan ma garanayna sababta ducooyinkeenna qaar loo aqbalo, kuwo kalena loo aqbali waayo. Waxa qura ee aan ognahay waa in Ilaahay uu ina jecel yahay, qadarkeennana uu inoo jeexay asagu. Marar badan innaga oo aan fahansanayn xitaa sida ay wax u dhici doonaan, ku noolow noloshayda jacayl oo ku kalsoonow Ilaahay si uu kuugu hanuuniyo waddada saxda ah. Wanaag badan ayaan kuu rajaynayaa naftaydaay. Mararka qaar waaba adiga uun cidda qudha ee noloshayda caqabadaha ku ahi.